Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu muhiimsanaa ayaa soo ururin doonaa. Dabcan qodobo dhowr ayaan markaasi barnaamijkeena caawa ku faaqidi doonaa. Tabinteena koowaad sii sheer garay saaxiibadana la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Euro waa la soo saaray, group kastaba see la isugu aaday, dabcan goormaase la baasi doonaa? Dabcan waxaanu sheegnay xalay toole barnaamijkeena saaka maxaa cusubna aad kaga bogateen in play offkii la ciyaaray, isla markaana aysan sahlanayn marka la eego 2024-ka Euro adag baa dhici doona. Germany, Scotland, Hungary iyo weliba Switzerland waa isku group, waa A. B waa Spain, Italy, Croatia iyo Albania. Markaas sidoo kale Slovakia iyo Denmark iyo Serbia, Englandna waa group C. Netherland iyo Austria iyo Faransiiska iyo Polandna waa isku group. Belgiumka, Slovakia, Romania iyo Ukraine waa group. Turkiga, Portugiiska, Czech Republic iyo weliba Greegna, cafwan, Georgiana Haaland ma joogo. Rag badan oo marka waaweyn oo Yurub balaayo iska dhiga tartanka ma ciyaari doona, maxaa yeele xululkooda waa tabar daran. Xulkaaga hadduu tabar daran yahayna meelahaad wareegeysa adigu. Jude Bellingham waa ka yaabay canuga la yidhaahdo Kobbie Mainoo. Kan wuxuu yidhi mustaqbal weyn ayuu la samayn doonaa Manchester United. Aniga waa ka yaabay buu yidhi. Wari Kobbie Mainoo waxa loo ammaanayo wax kale maaha, dadkay u ammaanayaan waana mudan yihin, sababtoo ah Jude Bellingham wuxuu wacdare la sameynaya naadi la yihahdo Madrid ama Malaki oo wacdareynaysa oo cajiib o unbelievable oo ay adag tahay iyadoo inaad soo hesho waqti xaadirkan. Laakiin Manchester United hadda maxaa ku dhex jira? Naadi iska dhibaatoonayso xaalkeeda sida tahay, City iyo Liverpool xitaa ma gaar, iska daa Madrid iyo kuwii kale. Marka Kobbie Mainoo xidigaha uu haystana waxa waaye waa shulshuley, macnaha waa kaasi iyo shulshuley oo kale, macnaha saacad biyo gelaysa iyo saacadaan biyo gelayna kala yihiin. Markaas saas waa yani kuwaas shulshuley buu la ciyaaraya xidigo oo yani aan waxa ku dhex jirin, macnaha ayaa keenaysa in waxay ugu fiicnaa uu leeyahay ayuu isaga garoonka markaas la soo yimid. Kan wuxuu yidhi waa cajiib. Kan wuxuu yidhi way adag tahay marka adiga laga hadalhayo buu yidhi, laga hadlayo, laakiin cadaadis bay dadku saarayaan, lakiin isagu waa laacib cajiib buu yidhi, mustaqbal weyn ayuuna Manchester United ku leeyahay. Kan wuxuu yidhi meel dheer buu u tegi doonaa. Kobbie Mainoo waa laga yaabay. Bellingham baaba gacan ka taagayba, Bellingham ayaa gacan ka taagan. Markaas wuxuu leeyahay kan waa mid balaayo ka dhacdayo. Eric Garcia nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu markaa ku biiray 2020-kii. Markaa bilaash buu isagu ahaa, BK isaga waa isla ciyaari jiray, laakiin ninka waa wareeray markii dambe. Nin la yidhaahdo Araujo ayaa soo baxay, Cubarsi a iska soo baxayba. Garcia wuxuuba ka noqday meeshii isaguna shulshuley midaan waxba ku dhex jirin. Macnaha waxaa lagu leeyahay laacibkan Barcelona isagu waa rabaa inuu soo noqdo, laakiin Barcelona boos ogama banaana baa lihi ninkan. Yacni intuu boos ka helayaa, intuu boos ka helayaa ninkan? Waa aragtay Mr D dhiibto, waa ninkaas waa dhigana. Ma maqli jirteen Huth la dhihi jiray oo Chelsea u ciyaari jiray? Suu ah waa dhigan jiray. Materazzi inkastoo balaayo uu ahaa, haddana marar badan buu dhigan jiray. Marka waa dhiganaya, dhibkaas buu isagu qabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Cubarsi iyo Araujo iyo ragga kale hadda jooga iyo Kounde oo asalkiisa center back-ga, inkastoo dambeed waqtiyadii dambe u ciyaarayo, boos kama helayo ninka. Meelahaaga iska aad halkaa iyo iska wareeg, meeshaa mogiye meeshaa booskaa ma soo jira. Markaas Lukaku dabcan su-aal baa la weydiiyey nin, waxaa la yidhi adiga horyaalka Ingiriiska maku noqon doontaa? Horyaalka Ingiriiska lagaa xiiseynayaa beryahani, miyaa laga yaabaa inaad ku noqotid meeshaa soo taagnaanini? Warniyo wuxuu yidhi ani ha i weydiin, u tagoo Chelsea weydii. Ani maxay i weydiina buu yidhi, ani maa dhahay waa baxaya. Yani Chelsea iyadaa keed inglis, iyadaa ay qasqastay macnaha. De hadday iyaga qasqaseenna marka iyagaa la rabaa inay saxaan wixii ay qasqaseen. Macnaha warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea war weyn baa usoo baxay oo qaracan leh, qaracan baan dhihi karaa sida kelmaddu macno u leedahay. War ninkii Romeo Lavia ahaa waa la waayey. Romeo Lavia waa dhaawacmay. Markaas ka waran Romeo Lavia isagoo aanba ciyaarinba? War ishii Liverpool baa ku gashay, ishii Liverpool baa ku gashay.
Chelsea waa kan, Liverpool waa xaqeedii baa kaa soo baxay. Adduunkaa laidinku tusiyey idinka. War Romeo Lavia doonteen, dadka iska kugu jeeb ma aha. Maxaa adiga push garaynaysaa oo pressure garaynaya? Ninkaabaa markaasi isagu ay doonteen, waa timid, waa ka daftay. Caicedo bay doonteen, waa ka daftay. Marka mise Caicedo baa horreeyey? Muhiimadda waxa waye labaduba waxba uma dhaafin. Marka hadde marka macaana laysu sokoreeyey, marka laysuma sokoreyn markaasi. Marka Romeo Lavia nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ka dhaawacmay, waqti dheer buuna garoomada ka maqnaanaya. Waa qaracan, waa war weyn oo dhibaato ku ah Chelsea markaasi. Yacni ninkan inta uusan ciyaarinba hadduu sidan yahay, de markuu ciyaaro maxay noqonaysaa? Ha, marka uu ciyaaro maxaan dhihi doonaa? Macnaha darbaaxa bay ku noqonaysaa. Torres waa mid ka mid a ragga cajiibka, isla markaana mid kamid a taariikhda kuwii ugu fiicnaa baa la tilmaamaya. Oo wuxuu yidhi Fernando Torres, Maxamed Salah anigu waan ku kalsoonaa isagu in wacdaro ula sameynayo Liverpool. Wuxuu yidhi saaxiibo baan Chelsea ku ahayn, aad baan ugu faraxsanahay isagu markaasi. In ka badan waa la hadlay buu yidhi. Marka inuu rikooro, marka weliba rikoorkeyga uu burburiyena waan ku faraxsanaa buu yidhi. Waan xasuustaa markii Ingiriiska uu yimid aad buu u yaraa buu yidhi, fursad ma helin buu yidhi markii Chelsea uu yimid, waxaana uu aaday Talyaaniga. Markaas waad arki kartaa marka natiijooyinka uu isagu sameynaya buu yidhi. Waa mid kamid a laacibiinta ugu fiican 10kii sana ee lasoo dhaafay. Marka sababtii kulamada iyo weliba tartamada ay ku guuleysteen waa mid kamid a sababaha ugu weyn ee markaas Maxamed Salah waayo. Nin Salah haysta miyaa la celin karaa buu yidhi. No, lama celin karo. See loo celinaa? See loo celinaa buu yidhi. Salax buuba haystaaye Liverpool. Marka Fernando waa laga yaabay. Messi afka buu furanayaa, Barcelona buuna weerar ku qaadaya. Ahey, laakiin weerar oo nadigu ma necba isagu ninkan, laakiin waa tuuraya. Waraysi buu isagu siiyey wariyaha lagu magacaabo Cumar Adiib. Waa taqaanaa sooma? Camar Adiib, cafwan, Camar Adiib, Camar walla Camar Adiib waa MBC beryahan ba maaragtay keena sooma, waxbuu keenaa oo ragga waaweynku waraystaaba. Wuxuu yidhi xaqiiqadu isbeddelka aad buu adkaa, marna maan filayn buu yidhi. Markaas waxaan rumaysnaa in Barcelona aan sii joogayo, weliba bedelkaasi marna diyaar uma ahayn buu yidhi. Wax walba deg deg bay ahaayeen, habeen iyo maalin baan ku qasbanaaday nolosheeda, gurigeyga, deegaankayga, qoyskayga, xaaskayga, caruurteyda. Mar qura qolkaygii markaa qol cusub inaad tagtid oo qol labis cusub oo xidigaha kooxaha kale, waxaasoo dhan ba ma qorsheyneynin ba aniga markaasi. Barcelona marna ma rabin buu yidhi inaan ka tago, laakiin waa iga inkaarsadeen buu leeyay, waa iga inkaarsadeen buu yidhi. Odag waxa waaye waa qadyaan ba uu ka taagan yahayba. Marka ma de ma hilmaami kara see waayo, de ustuura buu ahaa, legend. War fiiri bkaygii lugooyeyna oo hala buryo yidhi, waa ka natiijadiisa eega adiga. Isaguna de Barcelona waxa waaye horta ma xamili kara mushaaraadkaas. Odag waa yaabayba Laporta marki uu fiiriy, wuxu yiri waxaan waxba laga qaban karo sanadkan. Laakiin haddii horta Champions League inay ku guuleystaan mucjiso waaye, yani kubadda cagta wax mustaxiila kama jiro, inkastoo laakiin City iyo Real Madrid iyo Bavaria, Barcelona xaaladan ku jirto, wallahi Ilahay xaggiisa waxay ka tahay male. Ilaahay xaggiisa wuxuu ku siinaya Ilaahay waxa waaye cashiya waduxaa baa helaysaa, marka habeen iyo maalin baad ku helaysaa. Laakiin in Champions League la qaado aniga xaggeyga waa ka adag tahay, tii Ilaahayse kuma darin. Haddaba Xavi Hernandez isagu kulanka soo aadan de racfaan bay qaadan isku dayin Barcelona inay markaa ka shaqeyso. Guddiga racfaanku waxay sheegeen ninkan isagu inuusan janis jirin marka oo uu ku ciyaaro. Markaas laba kulan buu maqnaan doonaa, Clasico buu soo noqon doonaa. Sii jaargaray saxabadan la wadaaga.